Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawayo Khamiisa, bisha Shacbaan ay 9 tahay 1444 hijriga, ku beegan 1dii bishii saddexaad 2023. Insha Allahu caaway waxaan u fadhinaa Masjid Rawda ee maxaadiradii horay loo cilaamiyey oo ciwaankeedu ahaa "Bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiba", oo inoo qaada dhigi doona haddii la idmo fadiilat Sheekh Adictor Maxamed Sheekh Cuthmaan, insha Allahu tacaala. Sheekha intayaan kusoo dhowaan muxaadarada, waxaan kelmadda koowaad siinayaa oo kusoo dhoweynayaa sheekheenna Asheekh Alwaalid Sheekh Daahir Aw Cabdi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa Ilaahi subxaanahu watacaala biqadaa'ihi waqadarihi Sheekh Maxamed, Ustaad Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo taariikh dheer na dhex martay oon arday wada noqonay isku fasala ka soo wada baxnay Jaamica Islaamiya Kulat Alxadiid baa caawa halkan kusoo dhawaynaynaa dhammaanteen. Nasiib aan u helay sheekha walaa usaki axadan cala Allah. Wuxuu ka mid ahaa ducaadii hore oo saxwada oo islaamiga ka soo hogaamiyey, haddana waa daaci jaamacadii ku hayaa South Africa, Nairobi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa cimri dheer iyo camal saalix ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo khaatima oo khayra, inuu ku khatimo. Adduunka nina joogi maayo. Waanu baryaynaa aada iyo aad. Dhegaysta muxaadaro aada macaan weeye, cinwaankeedana waa laynii sheegay. Sheekhana waxaan insha Allah bacdallah ka filaynaa. Dadkani waxay u baahan yihiin taariikh, waxay u baahan yihiin wayahay tijaaribteeda soo aragtay oo u kaalmaysanayaan dacwada islaamka faafinteeda iyo maaragtay islaamka in la fahmo. Marka sheekh kusoo dhawow, baaraka Allahu fiika, sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Iska fadhi sheekh. Fadhi. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadoo dhan leh. Nicmooyinka Ilaahay noo nicmeeyey aad bay u badan yihiin. Nicmooyinka waxaa ugu weyn qofka haddii iimaan la siiyo, hidaayo la siiyo, waa nicmo weyn. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad nicmo haysataan oo aad barwaaqo haysataan oo aad qaar dareemaysaan, qaarna aydan dareemayn, Ilaahay baa idin siiyey subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa masaajidkan culimmadiisa iyo ducaadda iyo dadka fadhiyaba waan u mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqayaa Sheekh Daahir Aw Cabdi. Sheekh Daahir soo u sheegay, isku fasal baan noqonnay Kuliyat Alxadiid, dad saaxiiba oo walaalo ah oo muddo dheer maarata waxna waa isla barannay. Runtiina walaa nuzaki cala Allahi axadan, nasiib baa u yeelateen inuu Sheekh Daahir magaaladan barakaysan. Anu mar kasta waxaan dhahaa Boosaaso mubaaraka bisheekh Daahir wa Sheekh Axmed Daahir, waa culimmadii maaragtay idiin degtay. Magaalo barakaysan weeye magaaladan. Ilaahay ha idin barakeeya idinkana. Muxaadaradayda caawa laba qaybood baan ka dhigayaa.
Qaybta koowaad waa xadiidkaas aada maqlaysaan. Qaybta labaadna dacwadii Soomaaliya intaan anigu ka soo gaaray, siday ku bilaabatay, meeshay ka bilaabatay baan rabaa inaan wax idinka sheego. Intii anigu aan joogay, intii anigu aan maaragtay shaahidka ahaa, wixii aan idhaafana haddee raggeeday leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas aad u jeedaan min xadiidi Abi Hurayra fii saxiixi Muslim. Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addowsiy Alyamaaniy, xaafidu saxaaba, ninka ugu xadiid badan buu ahaa saxaabada, Yemani buu ahaa. Abi Hurayra wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidkana saxiix Muslim buu ku jiraa, inuu yidhi nebigu: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiba fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu bilowday asaga oo lala yaabayo, asaga oon la aqoonin, la garanaynin, oo dadku ay la yaaban yihiin, wuxuuna ku noqon doonaa asagoo lala yaabayo. Bimacnaa dhexdana waxaa ku jira muddo aan lala yaabaynin ee islaamku uu xoogaysanayo. Waxaa janno leh duuba, macno badan bay leedahay, laakiin macnaha ugu wanaagsan baan soo qaadanaya. Janno waxay u sugnaatay kuwa maalintaa quraba ah, kuwa lala yaabaya maalintaas. Xadiidka saxiix Muslim buu ku jiraa, qaybo badan buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sifaadkoodii buu sheegay, intay sifo leeyihiin waan ka hadli doonaa. Xadiidkan waad ogtihiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam bucitha calaa xiini fatratin min azaman, iyadoo dadku ay jaahiliye jahla ku jiraan oo 360 sanam caabudayaan oo maaragtay aan wax yacni diina jirinin, ayaa nabiga la soo saaray calayhi afdal salaatu watasliim. Amar baa la siiyey, dacwada dadka gaarsii baa la yidhi. Markiiba waa laga hor yimid, waa lala yaabay dacwadu waday. Waad garanaysaan xadiidkii ahaa la yidhi: mar yaa arrintan kugula jira oo arrintan kugula socda? Nabigu wuxuu yidhi: xurun wa cabdun, nin xor ah iyo addoon baa igula socda buui. Waa Abubakar iyo Bilaal, labadaasaa maanta ay rumaysan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal adigu suurayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qof keliya la socota oo rumeeyey. Marka xadiidku wuxuu fasirayaa saas inuu diintu ku bilowday. Ribci ibnu Caamir wuxuu leeyahay, magaalada Makaan soo galay, ninbaa wuxuu leeyahay: yaa qoom, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Ayaguna waxay leeyihiin saabi kii iishay oo diintii dadkiisa ka leexday, awowayaashiis diintoodii ka leexday, saasay lahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadii saasuu bilaabay, waa lagu dhibay, asagii saxaabadiisii baa la dhibay, waa la cadaabay, wax aan la marinin ma jiro, anwaac alcadaab baa la mariyey. Diintii marka waxay ku bilaabatay sida qariibka ah, kadibna diintii waa xoogaysatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo diray Madiina dhallinyaro dacwada gaarsiisa, Muscab ibn Cumayr alcabdariy ninkii la dhihi jiray. Diintii qur-aankii buu keenay Madiina, waa tii Madiina loo soo haajiray. Diintii waa xoogaysatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciriiriga diintii way ka baxday. 25 sano gudahood ayaa mucdam alcaalam alqadiim islaamku qabsaday. Labadii dowladoodoo markaa ugu xoog badnaa adduunka, oo midna sida Raashiya ahayd, midna sida Amerika ahayd, oo ahaa Furus iyo Ruum, labadiiba islaamkaa qabsaday, labadiiba islaamkaa qabsaday. Ruqcadiisii muddo yar bay weynaatay. Islaamkii wuxuu soo gaaray qarbi Afriqiya, Maali, Cuqbat ibnu Naafic baa ku aasan. Wuxuu gaaray France, Cabdiraxmaan Alkhaafiqi iyo raggii watay. Wuxuu gaaray Istanbul oo la dhihi jiray Qustantiniya, oo Abu Ayuub Alansaari iyo ay ku aasan yihiin. Xaggan China ilaa Kashqar buu gaaray. China islaamkii meel kastuu gaaray, waa xoogaystay mucdam alcaalam alqadiim. Dadkiina markaasay ku raaxaysteen islaamkii, lianna diintan waa diin aad u macaan weeye, oy walaalo ku noqdeen, oy ku nicmaysteen, oo maaragtay ay insaaniyaddii oo dhan ay maaragtay heshay tanafus iyo raaxo, Ilaahay keliya ay caabudayaan, ku walaaloobayaan, maaragtay ay ka baxayaan khusacbalaadkii iyo wixii maaragtay ay rumaysnaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muddadaas kadib waatuu Abubakar qabtay. Abubakar markuu nabigu markii la oofsaday calayhi afdal salaatu watasliim, markii nabiga la oofsaday markiiba dhib baa dhacay. Dhib ka dhacay wuxuu ahaa Carab intii badnayd diintii way ka noqotay.
Waxaa la yidhahdaa jimco waxaa lagu oogay laba magaalo keliya. Laba qaybood bay u kala baxeen Carab. Qayb wayba gaaloobeenba. Waxaa hogaaminaya dhowr nin oo nebinimo sheegtay. Markiiba dad baa soo booday. Waxaa ka mid ahaa Musaylama alkadaab, Musaylama ee beenlowga ahaa oo ka tirsanaa min Bani Xaniifa, meel Alyamaama la yidhaahdo. Nebi baan ahay buuri. Dad badan baa raacay. Waxaa soo baxay Yeman nin la dhihi jiray Alaswad Alcanasi, nebi baan ahay buuri, waa la raacay. Waxaa soo baxday gabar la yidhaahdo Sajaaxa binti Camrin, nebiyad baan ahay bay tidhi, waa la raacay. Dadkii way qoladaas waa qoladii diintaba ka baxday. Qolana waxay yidhaahdeen sakadii bixin mayno, maadaama nebiga calayhi afdal salaatu watasliim sakada naga qaadi jiray oo noo ducaynayay oo na tahirayay uu dhintay, sake bixin mayno. Qoladaa waxaa hogaaminaya nin layaha Maalik ibn Nuwayra. Anna wuxuu yidhi wax sakaaha bixinaya ma leh. Abubakar dhibkaasuu la kulmay. Markii nebigu Ilaahay oofsadayba dhibaatadaasuu Abubakar la kulmay. Abubakar oo nin qabow ahaa, nin tabar yar ahaa, markiiba dhibaatadaasaa timid, laakiin biiimaanihi, quwata iimaanihi, waad garanaysaan inuu markiiba ciidamadii diyaariyey. 11 ciidan buu diyaariyey, waa diray. Waa tii la soo dilay Musaylama alkadaab, waa tii la dilay, waa tii Maalik ibn Nuwayra Khaalid ibn Waliid dilay, waa tii dadkii oo dhan Carabtii diinta lagu soo celiyey, waa tii lagu soo celiyey. Cali ibnu Almadini oo a'immat alxadiid ka mid ah baa wuxuu leeyahay: acaza Allahu diinahu bisidiiqi yowma alridda wa biaxmeda yowma almixna. Ilaahay diintiisa wuxuu ugu gargaaray maalintii Carab gaalowday, Axmed ibn wuxuu ugu gargaaray Abubakar oo diinta ku soo celiyey. Maalintii khalqulqur'aan fidnadii ay timidna Ilaahay diintiisa Axmed Ibnu Xanbal buu ugu gargaaray. Alimaam Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybaaniyi Almarwasiy, imaam Ahlu Sunna qaatibatan. Marka Abubakar dadkii wuu soo celiyey, muddo yar buu hayey, waa tii Ilaahay oofsaday, lama dilin. Cumar baa xukunkii la wareegay. Cumar islaamkii meel weyn buu gaarsiiyey, islaamkii meel weyn ayuu gaarsiiyey oo qurbadii wuu ka sii saaray. Cumar waa tii la dilay. Cumar radia allahu tacaala canhu nin majuusiyaa dilay, Abulu'lu Almajuusi la dhihi jiray. Wuu eegtay wakhtiga la dili kara Cumar. Cumar nin la dili kara ma ahayn, laakiin wuxuu ogaaday wakhtiga la dilayo inuu yahay wakhtigu Ilaahay la xiriirayo oo salaadda ku jiro, weliba salaadda subax uu ku jiro. Ninka raawiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay safka saddexaad baan ku jiray mise safka afraad, waxaan maqlayay buu yidhi oohinta Cumar xabadkiisa ka imaanaysay, yacni hinraagga oohinta ka imaanaysay, isagoo markii nabarku ku dhacay: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Lianna markuu salaada gale maba jooginba. Cumarna saasuu ku tegey. Cuthmaan ibnu Cafaan baa qabtay, Cali baa islaamkii ku xigay, islaamkii wuu faafay, meel kastuu gaaray. Waa maaragtay Soomaaliya ka mida oon ka hadli doono siduu ku soo gaaray oo wakhti hore uu soo gaaray islaamku maaragtay dhulkan Soomaaliya. Ma rabo inaan taariikhda ku dheeraado, laakiin taariikhda Soomaaliya waxay u baahan tahay culummadu inay si fiican u eegaan, lianna islaamku markuu soo gaarayo Muqdisho oo Maqcadi Shaay la dhihi jiray, meel odayaal fadhiistaan ay ku shaahaan, dadka joogay, dadka Barbara joogay, dadka Zaylac joogay, dadkan Soomaali inay ahaayeen. Mithaal haddaan idin siiyo, Zaylac oo kale culummada ka soo baxday waxaa ugu waaweynaa Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf Izaylaci, oo nin axnaaf bay ahaayeen, madhabka Xanafigay haysteen. Madhabka Xanafigana inagu hadda mana haysanno, bal kutubta ugu waaweyn madhabka Xanafiga buu qoray. Nasbu Raaya fi Takhriij Axaadiid Alhidaaya, kitaabkaa ninka qoray weeye. Barbara ma rabo inaan taariikhdaas dheer galo, laakiin un islaamku waa wuxuu gaaray meel kasta, waa lagu nicmaystay. Ma arkaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii way gargaarsatay. Nabigu marka wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam diintu inay qariib ku bilaabatay, inayna ku noqon doonto, inay ku noqon doonto qariib ay ku noqon doonto. Saddex sifo u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi fatuuba lilghurabaa, qariib bay ku noqon doontaa. Oo hadda lafteeda qariib baan ku noolnahay, yacni waxaan ku noolnahay qurbaan ku noolnahay. Qofka muwaxidkaa lala yaabayo, qofka tawxiidka haysta lala yaabayo.
Qofka maaragta sunnada ku dheggan lala yaabayo, qofka garka la baxa lala yaabayo. Ninku hadduu shaaribo weyn leeyahay waa nin raga, hadduu shaariba uusan lahayn oo gar dheer uu leeyahayna waa doqon oo sida orgi oo kale weeye. Soomaalidu saasay dhihi jireen. Marka diintii way daciiftay, waa soo daciiftay meel kastana weeye. Way dhacday mararka qaarkood inay Carabta ka daciifto Indiya tagto, inay Indiya ka daciifto oy tagto, way dhacday Khuraasaan iyo, laakiin marna ma dhiman diinta Islaamka. Hadda nimankan markay Carabta ka daciiftay Indiya, waddankan aad aragteen maanta oo Hinduugu ay ku ciyaarayaan, muslimiin baa xukumay iyagoo yar. Magacyada kullu waddanka dhan muslimiin baa xukumay. Ma Xaydar Abaad, Allah Abaad, Faysal Abaad, Bombe, kullu yani Islaam baa xukumay iyagoo yar, leanna diintii baa la haystay. Culimmadii ugu waaweynaa baa ka soo baxay, Waliyullaahi Shaahi Dahlawi, Sadiiq Xasan Khan Alqanuuji, Alcadiim Abadi, Almubaarak Fuuri. Culimmadii ugu waaweynaa halkaasay ka soo baxeen. Way ka tagtayoo dhulkan hadda Ruushku ka kacay, Khuraasaan iyo Tashqand iyo dhulkan hadda aad taqaanaan, Khasakhistaan iyo Turkmenistan iyo Usbekistan iyo Dagestan. Bukhaari, alimaam Moxamed ibnu Ismaaciil Bukhaari carab ma ahayn. Alimaam Muslim ibn Xajaaj Alqushayri carab ma ahayn. Alimaam Anasaa'i Abu Cabdiraxmaan carab ma ahayn. Alimaam Atirmidi carab ma ahayn. Ibnu Maaja Alqaswiini carab ma ahayn. Abu Daa'uud Asajistaani, kulligood dhulkaasay ka yimaadeen. Marka islaamku marba meel buu ka noolaanayay, ma dhimanin. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu u noqon doono siduu ku bilowday waqti waqtiyada ka mida. Waqtigii ma joognaa, waan ka hadli doonaa, ma waqti soo socda, ma waqtina dhaafayba. Laakiin islaamku marar badan buu liicay, marar badan buu liicay. Nabigu marka calayhi afdal salaatu watasliim saddex sifo u sheegay, saddex sifo ayuu u sheegay nimankaa qurabada ah ee markaa diinta ku dheggan. Saddex sifo u sheegay iyo abaalkoodana wuu ka hadlay, ajarkooda. Sifada koowaad waa xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud, wuxuu yidhi: hum nusaacu min alqabaa'il. Waa dad laga soo siibay qabiiladooda, qabiiladooda laga soo siibay. Dad isku qabiila ma aha, dad isku degaana ma aha, dad isku ma ahan. Hum nusaacu min alqabaa'il buu yidhi. Waa dad yar oo laga soo siibay qabaa'il ama dad kala duwan laga soo siibay. Sifada labaadoo nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd waa dadka yacni toosnaada markay dadku fasaadaan, markay dadku fasaadaan, yaslixuuna cinda fasaadi idaa fasada annaas. Markay dadku diinta ka tagaan, ayagu diintay ku dheggan yihiin. Waa saalixuun, waa dad wanaagsan. Sifada saddexaad wuxuu yidhi: yuslixuuna maa afsada annaasu min sunnatii. Waxay toosiyaan oo hagaajiyaan waxay dadku ka halleeyeen diintayda. Macnaha waxa weeye qof saalixa waa qof muslixa, waa dad aan rumaysnayn xuduudda qabaliga ah iyo xuduudda juqraafiga ah iyo xuduudda islaamka ba, leanna islaamka asbaabaha mar kasta qurbada ku celinayey oo ku celinayay dhibaatada iskama imaanaynin. Nabigu waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd xubu dunya, adduun jacayl, adduunka lagu tartamo. Waxaa ka mid ahayd geerida oo la naco, oo qofku hilmaamo geerida inuu naco. Waxaa ka mid ahayd qabiilka. Waad ogtihiin ama in badan waad maqasheen Andalus. Andalus waa Burtuqaal iyo Spain, labada waddanoo la isku yidhaahda hadda, oo ahaa dhulkii jannada adduunka oo islaamku ay ku raaxaysteen, oo culummadii ugu waaweyneyd islaamka ay ka soo baxeen, oo intaasoo qarni muslimiinta xukumeen. Waxaa burburiyey maamul goboleedyo. Maamul goboleedyaa loo sameeyey. Laba ninoo walaalaa, Abu Cabdulaahi Sagiir iyo Abu Cabdulaahi Alkabiir, baa laba maamul loo kala sameeyey. Ayagii baa layihi islaaya, isku duula. Waa sida hadda Soomaaliya ka taagan, maamul goboleedyo, tuulooyin la isku haysto, magaalay magaalo ku duul, sawaariikh u soo gado, isbaabi'iya. Sidaasay ku bilaabatay ilaa markii gacantii dhulkii gaalada uu gacanta u galay oo labadii islaynayayba labadiiba la bireeyey, oo webiyaashu guduuteen, dhiig noqdeen, oo makaatibtii islaamka u weynaa la gubay. Yaa ka mida culimmadaad garanaysaan? Ibnu Xazmin Alandalusi, saaxib Almuxalla, Andalus buu ka yimi. Cabdulxaq Alishbiili Andalus buu ka yimi. Abu Cabdullaahi Alqurtubi, tafsiirka tafsiir Alqurtubi, Qurtuba Qurtuba, Ishbiliya, Valencia, Madrid, Majriid, Abu Cabdillaahi Almajriiti, Ibnu Malik saaxibu Alfiya, Alfiyat Naxw ninka qoray, Andalus buu ka yimid. Maxaa la yidhaahdaa, tiri yani magaalooyinkii Jannaan, magaalaba mar bay dhacday, magaalaba mar bay gaaladu qabsadeen. Mima yushidunii fii ardi Andalusin alqaabu muctamidin fiiha wamuctadidi alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxki intifaakhan sawlata alasadi. Waa dhulki waa baaba'ay, gaaladii baa qabsatay, ayagii baa laysku jeediyey, ayagii baa cadow laysu tusiyey midowba mid. Marka adduunyadii oo la jeclaado, geeridii oo la nacay, qabiilkii oo noqday shay la caabudayo, qabiilkii oo noqday, innaga lafteenna hadda qabiilku waa shay la caabudayo, shay wuxuu noqday qabiilku qalbiga ka buuxa, caalimkii iyo caamadiiba qalbigaba qabiilkan. Marka waxyaalaha ummadaha mujtamacaadka burburiya oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa. Marka xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa in islaamku uu saa u noqon doono, qariib ku noqon doono. Fatuuba lilghurabaa, kuwaas ayaa janno leh, guul leh. Nabigu sifaad kalu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin asagoo saxaabada la hadlahaya nebigu yuu wuxuu ku yidhi: inna min waraa'ikum ayaamu sabr, waxaa soo socda buu yidhi maalmo u baahan inaad sabartaan oo aad adkaysataan. Almutamasiku fii maa antum calayhi ajru 50, qofka ku dhega diinta aad maanta haysataan, saxaabadu la hadlaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ajar 50 qof ajarkood. Markaasay waxay yidhaahdeen: minaa oo minhum yaa rasuula Allah, annaga miyaa mise ayaga 50-ka? Nabigu wuxuu yidhi: bal minkum. Ninka maanta sunnada nebiga haysta calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhigmaa buu yidhi nebigu 50 saxaabi buu u dhigmaa, 50 saxaabi, lianna saxaabada nebigii baa la jooga calayhi salaatu wasalaam, ayagii baa nebigii baa la hadlayay oo waaninayay, ayagii baa ka agdhowaa waqtiga nebiga, ayagii baa. Laakiin innaga maanta yacni qilat lmuciin iyo wax ina waaninaya iyo wax inoo sheegaya iyo xaqi laftigiisoo labs. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay midkiin idinka mida oo sunnadayda ku dhega waqtigaas wuxuu leeyahay 50 saxaabi ajarkood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, 50 saxaabi ajarkood. Bal maaragtay riwaayad kaluu nebigu wuxuu nagu tusinayaa, waana sida culummadu ay dhahaan, Ibnulqayim suu leeyahay weeye. Ibnulqayim wuxuu yidhi caamadii muslimiinta markii la dhex joogo mu'miniintu qurabaa weeye buu yidhi. Markii mu'miniinta la dhex joogo culummadu qurabaa weeye buu yidhi. Culummada marka la dhex joogo Ahlu Sunna qurabaa weeye buu yidhi. Ahlu Sunna markii la dhex joogo qoladan alfi'a annaajiya qurabo weeyuu yidhi. Xadiidka Abi Umaamata Albaahiliy nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala addiini daahiriina laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'ti amrullah, fii riwaayatin xataa ta'ti alqiyaama. Nabigu wuxuu yidhi koox ummaddayda ka midu ma ka zuulayso inay ku dheganaadaan sunnada oo diinta u gargaaraan oo xaqa raacaan ilaa maaragtay iyada oo yacni dadka khilaafa iyo dadka khiyaamo khudlaanka ku sameeya ayna waxba ka qaadayn ilaa qiyaamuhu yimaado. Xadiidkan iyo sharaxiisu aad buu noola dheeraanayaa. Waxaan u gudbayaa qeybta labaad ee hadalkayga oo ah bal dacwada intaa anigu ka soo gaaray dacwadii Soomaaliya inaan wax idinka sheego. Wixii aan khaldana Ilaahay iga cafiyo ama hilmaan iga keeno, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan ka run sheego wixii aan arkay oonan kelmad beena ka sheegin. Maaqaan dadka iyo inaan meelahay ka soo jeedaan idiin sheego inay fiican tahay in kale maaqaan, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan bal wixii aan ogaa aan idiin sheego. Horta bilowgii annagu dhallinyaraan ahayn, iskuulladii Xamar baan ka dhiganaynay. Waxaa jiray Sheekh Nuur Cali Colow, Ilaahay ha u naxariista, dembigiisa ha dhaafa, jannada ha geeyo, iyo nin ku-xigeen uu ahaayoo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo Galdogob xaggeeda ka soo jeeday. Sheekh Nuur waxaan jeclahay inuu Boosaaso ka soo jeeday. Cali Colow waxay bilaabeen dacwo. Dacwadaas Soomaalida waxay u bixiyeen addacwa alwahaabiya. Sheekh Nuur waa la dhibay, waa la xiray Xamar, dadkiinnii joogay waad garanaysaan.
Laakiin dacway wadeen, dacwadoodu towxiidka. Markii dambena runtii dad badan buu waxbaray sheekhu, Ilaah u naxariisto. Macadkii Kisauni oo Mombaasa buu macallin ka noqday, arda kumaan kunuu soo saaray. Wuxuuna xuja ku ahaa faraa'idka, dhaxalka qof ka badiya Soomaaliya waxaa la yidhahdaa ma jirin. Towxiidkana mutamakin buu ku ahaa. Nimankaas Sheekh Nuur muwaxid buu ahaa, laakiin wuxuu ku ta'aursanaa madrasadii caqlaaniga ahayd ee Jamaaluddiin Alafghaani iyo Sheekh Maxamed Cabdo. Anuu sheekha Ugandan kula kulmay 1978-dii. Maalin waxaan xasuustaa daduu dhalay oo dumar la socdeen, Masar uma saarnayn. Waan weydiiyey sheekh, waxaan ku yidhi, "Sheekhow, gabdhahan maa Masar u saarta?" Wuxuu yidhi, "Waxaanu xaskul weeye, jir ma ahan." Marka ma ahan buu yidhi, xaskul weeye, marka ma ahan cawro ma ahan buu yidhi. Wiil yar baa tahay, diinta garan mayside, maaragtay, faraha ka qaad buu yidhi, hawshaan iska dah. Waxaa qabay Jamaaludiin iyo Maxamed Cabdow baa qabay inaan timuhu dumarku ayna cawro ahayn, oo markaa madrasadaasaa qabtay. Waa laga soo tegey. Waxaa ku xigay nin hadda dhintay dhowaan oo asna Galdogob ka soo jeeday oo la dhihi jiray Cabdikariim Xirsi ayaa wuxuu furtay meel dabka la dhihi jiro Xamar ku taalle ayuu wuxuu ka furtay wax la yahay Xisbullah. Xisbullah buu furtay Cabdikariim Xirsi. Cabdikariim waa dhintay. Haddaad dhegaysateen doodii suufiyada, qaarkiina dhegaystay oo aan la doodaynay suufiyada ee Nairobi 2002-dii miyahay mise kowdii, 2001-dii, wuu ku jiraa ninkaas, asagoo surweel jiinisa qabo uu ku jiraa oo dadkii nala doodayo dhowr goor shirka laga saaray. Ninkaasaa wuxuu furtay Xisbullah. Ma sii dheeraanin, laakiin waxaa ka daba yimid ninuu adeer u ahaa oo hadda nool oo jooga mandiqadan jooga oo la dhihi jiray Cabduqaadir Sheekh Maxamuud. Marka Cabduqaadir Sheekh Maxamuud waxaa naynaastiisu ahayd Cabduqaadir Gani baan dhihi jirnay, laakiin hadda meelahan marka aan maqlay waxaa laygu yidhi Cabduqaadir Sheekh Maxamuud Shoole baa layahay. Shoole, Shoole buu la baxay, isaguna Galdogob buu ka soo jeedaa. Ninkaas kulleejadii Jawhar buu ka baxay ee agoonta. Nin wuxuu ahaa daki ah, nin aad u caqli badan buu ahaa oo aad u urursan oo nidaamsan. Wuxuu bilaabay dacwo uu ugu magac daray Ehel, Alehel ama Alahl, Alahl, ehelkii. Maadaama dowlad shuuciya waddanka ka jirtay oo dadka la xirxirahayay, yuu amni ahaan buu magacaas qof kastoo bixiyey uu u bixiyey oo ahalkii ka warran, ahalkii see yihiin. Marka waddankana shuuci baa haystay, lagama shakinaynin dadku. Marka dacwadii halkaasay ka bilaabatay. Sheikhaasu markuu dacwadii bilaabay, waxaa markaas asna tafsiirkii bilaabay oo shiikh u noqday dacwadii oo markaa wasaaradda ka shaqaynayay Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah u naxariistee. Sheekh Maxamed Macalin Xasan asal ahaantiisu waa reer Beledweyne, laakiin wuxuu ka soo jeeday ama uu ku dhashay dhulkaas Bay iyo Bakool. Nin aad u wanaagsan buu ahaa oo caalim ah oo diinta aad u yaqaano. Masaajidkii maqaamka la dhihi jiray ayuu tafsiir ka bilaabay. Tafsiirkaas dadku aad iyo aad bay ugu xirmeen, aad iyo aad baana loo dhegaysanayay, aad iyo aad baana looga faa'iiday oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, loo dhegaystay loogana faa'iiday. Sheekh Maxamed Macalin Xasan waa tii la xiray. Markaa masaladii dhaxalkaa lagu xiray, waa tii maamulkii markaa jiray ay yidhaahdeen ragga iyo dumarku dhaxalka waa ku siman yihiin. Shiikhu arrintii wuu ka hor yimid, asagoo markaa ah, idinku waddankan waxaad tidhahdaan agaasimaha wasaaradda diinta buu ahaa. Shiikhi waa tii la xiray, arrintaa lagu xiray markii maamulkii uu yidhi ragga iyo dumarku way siman yihiin oo dhaxalka way ku siman yihiin. Sheekhuna markaas haddii la xiray, raggiina xiritaan baa lagu bilaabay jamaacadii. Cabduqaadir wuu soo baxay. Waxaa kaloo jiray oo la socday ama ka dambeeyey in yar oo la socday nin magaaladan ka soo jeeday oo la dhihi jiray Cabdulqaadir Maxamed Cabdallah. Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Cabdallah waa ninkii jaamacaddan Bariga Afrika aasaasay. Jaamacaddan Bariga Afrika ninka aasaasay. Asaga iyo Cabdiqaadirka kaleba markaa ma ka yimaadeen jaamacadda Umulquray galeen, ayagoo badan, ayagoo aad u badan ayay jaamacadda Umulqura raggii soo cararay Oo nidaamkii ka soo cararay, annagana naga waaweynaa oo dacwada noogu yeeray, oo markaas dadka beeca laga qaadi jiray, aqoon ma jirinin waddanka. Marka wakhtigaas hal Fatxu Baari baa yaallay. Wadaad Sheekh Maxamed Garyare la yidhaahdo oo hadda Kanada ku nool ee gurigiisa hal Fatxulbaari baa waddanka oo dhan yaallay. Waddanka cilmi ma jirin, aqoonna ma jirinin, wax la akhrisan jirayna ma jirinin, dumar xijaabanna ma jirin. Waxaan xasuustaa dumarka masaajid ku yaalla Arbaca Rukun, masaajidka dumarka ereyada ku yaalla baa nin Xuseen Cigaal Canshuur la dhihi jiro indhala yaa la yidhi, dumarka adaan wax arkayna u akhri dumarka. Ninka dhowaan buu ku dhintay Puntland, reer Puntland buu ahaa. Marka nin indhala buu ahaa, waxaa la yidhi, adaa aan dumarka arkayne u akhri tafsiir. Iyo laba gabdhood oo gocad isku duubay, laba gabdhood oo gocad isku duubay ayaa la soo qabtay oo la xiray, oo waxaa lagu xiray, maxaa go'cad isugu duubteen? Xijaabkan madow iyo dumar waxaa jiray baraawaha ah oo qaata, laakiin lowyaha hoostooda u joogay, timuhun halkan waa ka muuqdeen, wuu u saarnaa dhaqan ahaan oo carabaha iyo maaqaan, laakiin xijaab ma jiro. Markaa labada dumar mid waxay la dhalatay Maryan Xaaji Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, doctoorkii magaaladan lagu dilay, Allah u naxariistee, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayay la dhalatay. Midda kalena Maryam baa la dhihi jiray, isku family bay ahaayeen labadoodu. Midda Maryamna waxaa qabay ninkii madaxda noo ahaa oo Cabdulqaadir Sheekh oo hadda ay mandiqadu ku nool yahay, xaaskiisa ahayd Maryam, waa dhimata, Allah u naxariistay. Labadaa gabdhood waxaa lagu xiray, maxaa isu dabooshaan? Waddanku meeshuu maraya ka soo bilowday yaan rabaa inaan idin tuso. Sidii baa lagu soo yaacay dhowr iyo toddobaatankii dhammaadkiisii baa xooggii waxay yimaadeen Kenya. Kenya dacwadii ka bilaabatay, dacwada xooggeedii Nairobi baa laga bilaabay. Nairobi markay ka bilaabatay, Nairobi markaas lagama aqoon. Annagu marka dad yaryar baan nahay oo sunnaan dabaqaynaayoo salaamu calaykum intaan ka soo laabannaa, salaamu calaykum bay noo bixiyeen, wayna nalaayeen. Magacaas haddaad Nairobi joogi jirteen, urur salaamu calaykum bay dhaheen. Salaamu calaykum way la yaaban yihiin, mana ka ahayn xumaane, waxaan isa salsalaamaya oo intuu ka soo laaban salaamu calaykum, haddana meeshuu ka soo bixin salaamu calaykum, ruuxu salaam badanaa, dadkuna aqoon ma jirin. Meeshaas waxaa ku noolaa dumar reer waqooyi ah, ka soo jeeda waqooyiga, oo kumaan boqolaal sano ka hor askar Ingiriisku geeyeen. Dumarkaasaa hooy u noqday dacwadii, dumarkiibaa hooy u noqday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xijaabkan aad u jeedaan oo Soomaaliya oo dhan laga qabo halkaasaa lagu tolay. Raggii tolay waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Cali Xaashi nin la yidhaahdo oo mandiqadan ka soo jeeda, Cabdullaahi Ciise Cilmi, waa la badnaa. Anugu dadkaas waa ku jiray. Marka waxaan garanayaa iyadoo laga doodo oo laga doodayo, war ma mid inta ka bilowda madaxaan ka dhignaa ilaa hoos, mise Soomaalidu dumarkoodu ma fadhiisanayaane thoob iyo aan ka dhignaa aan kala goynaa? Maamadii ugu horraysay oo loo geliyey xijaabkaas waxaa la dhihi jiray Faadimo Saciid. Waa noosha, Ilaahay waa qof cumri maanta ah, malaha 90 iyo ka badan, Ilaahay caafimaad iyo cimri ha siiyo, way nooshahay. Ayadaa lagu tijaabiyey, markaasaa loo diray Xamar, Soomaaliya loo diray. Waa xijaabkaan aad aragteen, dacwadii halkaasay ka bilaabatay. Waa laga soo tegay Kenya, Sacuudigaa la yimid. Sacuudiga markii la yimid, intaan horta aan dib u noqdee, wadaadka Cabduqaadir ha khayr Allaha siiye wuxuu ku ta'ahuray nin la dhihi jiray Shukri Mustafa oo Masar joogay, oo markaa dadkii lagu cadaabayey xabsiyada oo bilaabay inay fahmaan ama u maleeyaan dadkaan cadaabaya inay gaalo yihiin. Waxaa noo yimid wax la yidhaha takfiir, dadku waa gaalo. Takfiirku laba qaybood buu qaybsanaa. Qayb takfiir oo waxay leeyihiin hebel waa gaal, qaybna waxay la baxeen altawaquf waatabyiin, waxay leeyihiin dadka gaalaysiin mayno, waa ka tawaqufaynaa. Anu waxaan garanayaa rag xaramka nagula tukan jiray, safka way ku jiraan laakiin imaamka kuma xirtaan. Oo rag Soomaali oo haddaba aan aqaano waxay leeyihiin imaamkan annagu ma hubno inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay, laakiin safka waa ku jiraan. Iyo qolole waa gaalo oo mutashadidiin ah. Maalan waxaan garanayaa nin taxiya baa ishaaro u istaagay, taxi ay la socdeen, taxigu Ishaaradu hadday guduud noqoto, dee gaari kalaa kugu dhacaya. Ninka way dileen, waxay dhaheen cabadta min duuni illaah, waxaad caabudday Ilaahay khayrkiis, ishaaradaa caabudday. War ishaarada lama caabudinine, haddaan la nidaaminin gawaaridan hadda haddii laysku sii daayo oo midba mid madaxa uga dhaco, waxay dhaheen cabadta min duuni illaah, oo waxay dhaheen Ilaahay khayrkiisaad caabudday. Raggi way joogaan, way nool yihiin. Waxaa dhacday in dumarkii ayadoon aabbahood la weydiisan layska mehersado, layska guursado, oo odagii gaal weeye la yidhaahdo. Waxyaalo badan baa soo dhacay. Takfiirkii waa xoogaysteen. Raggii marka jamaacada u weynaa, ugu waaweynaa, takfiirkii bay ku hareen. 78-dii baa Jiddaan isugu nimid. Guriga la fadhiyey nin reer Puntlandaa lahaa, waa nool yahay, waxaa laygu yidhi Garowgu jooga hadda, Cabdiraxmaan Axmed Nuur, Cabdiraxmaan Sulub baa la dhihi jiray, TV-gu ka hadhadlaa. Ninkaa gurigiisaa la fadhiistay. Habeenkaas saddex koox baa loo kala baxay. Cabduqaadir oo hadda jooga ama Galdogob ama Gaalkacyo, oo ninkii bilaabay ah hawsha, wuxuu yidhi anigu halkaasaan ka baxaya, ninkii isoo raacayo isoo raac. Marka asagu muxuu ku haray? Takfiirkii iyo tawaqufu tabyiinkii. Dadkan waa ka tawaqufaya, muslimu ma haysto ilaa qofka ii caddaato islaamnimadiisu maahan. Asaga iyo ragga xooggoodii halkaasay ka baxeen. Niman la yidhaahdo Alislaax oo Sheekh Maxamed Garyare iyo Sheekh Cali Abubakar oo ninka jaamacadda Muqdisho bilaabay ah, iyo nin Sheekh Maxamed Yuusuf la hadda Kuweyt jooga, saddexduba waa isku reer, waa shiikhaasha. Saddexdoodiina waxay yidhahdeen Alislaax baan nahay, oo iyaguna waa kaceen oo halkaas ay aadeen. Qoladii saddexaadna Aljamaaca Alislaamiya, nin Sheekh Maxamuud Ciise iyo Sheekh Cabdiqaadir Gacmay iyo nin Cabdicasiis Faarax lagu jira la dhihi jiro reer Galdogob ahaa, iyo ayagana halkaasay ka baxeen. Habeenkaasaa la kala tegey. Habeenkaas ayaa saas loo kala tegey oo dacwadii burburkaa ku dhacay. Waxaan xasuustaa laba nin oo Caraba yaa habeenkii meesha fadhiyey. Inta Soomaalida ah oo badan way rabeen in la kala tago. Labadaa Carabta habeenka dhan way ooynayeen. Laba Yemanay ahaayeen, Yeman Soomaaliya, laba Yeman Soomaaliya. Mid Nakhlaani baa la dhihi jiray. Wuxuu lahaa warree dhahay, hayna kala dirinine, aan islana joogno, aan iswaraysanno, aan arrimaheenna ka doodno. Ninna waxaa la dhihi jiraa jeclahay Qaasim oo Sheekh Maxamed Idriiskan, shiikhan Allaha xifdiyee, waa cidka ah oo daaciga ah, xaaskiisii weynaydoo Maka uu ku guursaday walaalkeed buu ahaa. Adigu waa habeenka halkaasaa lagu kala tegey. Haddii la kala tegey, annaga jaamacadihii baan gallay. Qayb Makay galeen, qayb Madiinay galeen, qayb Riyaad bay galeen. Haddii saa loo kala tegey, 82-kii mise 83-ka bilowgiisii bay ahayd, ayaa nimankii wuxdada ahaa oo waqooyi joogay, Xasan Cabdisalaam iyo Maxamed Daa'uud iyo raggaas, Sheekh Cali Warsama oo asaguna shiikha dhiman doono hadda Burco ku dhiman doono, Allaha u naxariisto, oo nin qaali ahaa oo dacwadan wax weyn u taray, odaynimo ku dhintay, dhowr iyo siddeetan ku dhintay. Waxaan malay sanadka hore inuu dhintay haddaan khaldanayn. Sanadka hore miyuu dhintay? Sanadkii 2022 baa laysu yimid. Wuxdadii iyo Jamaaca Islaamiya oo Sheekh Cabdiqaadir Gacmay iyo Sheekh Maxamuud Ciise iyo Sheekh Cabdullah Cali Xaashi iyo Sheekh Cabdilcasiis Faarax lagu jira iyo waxaa la sameeyey waxa la yidhaha Alitixaad Alislaami. Itixaadka aad maqlaysaan waa itixaadkii oo isu yimid waqooyi iyo koonfur oo midoobay wey. Ilaa kelmadda itixaad waa midow, waa la midoobay labadaa qolo weeye. Kadib wixii ka dambeeyey waad ogtihiin, laakiin horta bilowgii dacwadan waddanka marka dacwada xijaabkuna ma jirin, dacwada qura. Sheekh Cali Suufi baan hilmaamay, Ilaahay ha u naxariistee. Sheekh Cali Suufi markaas tajwiidka ayuu barayay dadka tajwiidka iyo qur-aanka ayuu barayay masaajidkiisa. Sheikhu khayr Allah siiye, nin wanaagsan buu ahaa, nin ad adagna waa ahaa. Anigu waxaan xasuustaa oo dhowr goor waan fadhiisan jiray xalaqada, dadkii wax ka bartay laba nin baa ugu muhiimsanaa. Nin waa ninkaan hadda Xasan Daahir Aweys la yidhaahdo, marka askari ahaa, askari buu ahaa, marka askarta xabsiyada buu ahaa. Ninna Sheekh Mukhtaar baa la dhihi jiray, wuxuu ka soo jeeday Baydhabo. Tajwiidka buu sheikhu dadka aad u bari jiray. Sheekh Cabdirashiidkan oo yaroo ilmo carruura iyo baa la socon jiray oo maaragtay sheikha ka agdhowaa, wadaadkan hadda qur-aanka akhriyo uu dhalay sheikhu, Allah u naxariiste. Sheikhuna dhinaca tajwiidka Halkaasaa tajwiidkii ugu horreeyey uu ka yimi Sheekh Maxamed Macalin marka oo tafsiirkii akhriya oo la xiray, tajwiidkiina Sheekh Cali Suufi buu ahaa, bidaayadii tawxiidka Sheekh Nuur Cali Colow, kadibna Sheekh Maxamed Macalin ka qabtay, takfiirkii oo yimid kadib jamaacaddii aad waad garanaysaan dagaaladii iyo waxaas hadda inaan ka sheekeeya ma rabo. Markaas anigu dhowr iyo siddeetankii baan tegay Ingiriiska. Markaan jaamacadda ka baxayba dacwada la igu diray Ingiriiska. Marka horta dacwada siday ku bilaabatay bilowgeeda, yacni noolaynta dacwada ama qurbadii dacwadu ay ka soo baxday, sidaas bay ahaayeen.
Qisadii Beledweyne, Beledweyne maxay naga qabsatay?
Ya wada socono.
Qisadii Beledweyne. May
Marka de qisasta caawa dhan haddii laga sheekeeyo, maogtahay, qiso qiso Sheekh Daahir wuxuu leeyahay waxaas ka hadlaya, wixii haddii laga sheekeeyo caawa dhan ka dhammaan mayno, laakiin waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo waddanku markaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, shuuci buu qaatay. Hadduu shuuci qaatayna, waa meelaha burburku inooga yimid in nebiga la caayaa dhacday, nebiga wax laga sheego oo nebiga la maago oo qur-aanka la maago oo sunnada la maago. Burburku meeshaasuu ka yimid. Kadib waxaa bilowday saxwadaasaa bilaabatay. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa in laysku dayey in ciidan la galo oo bal waddanka diinta lagu soo celiyo oo raggu ay ciidan galaan, magacyadooda hadda aanan sheegayn. Waxaa dhacday in maaragtay waxyaalaha aan aad u xasuusta waxaa ka mid ah Sheekh Bin Baas, Ilaahay u naxariistee, 12 Hindi buu wuxuu u soo diray East Africa 1974-tii. Soomaaliya waa diiday labadii Hindi, shuuci bay ahayd. Tanzaniyana waa diiday oo Julius Nyerere baa xukumay, way diiday. Itoobiyana way diiday. Waxaa qaatay Kenya iyo Uganda. Nimankaas waa nimanka u noqday dacwadii Kenya iyo Uganda. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Siraaj Araxmaan Nadawi oo macadkii Kisawni, Sheekh Umal macadku ka soo baxay, iyo Sheekh Shibli iyo culimmadana aad garanaysaan macadka ay wax ka barteen. Ninkii aasaasay buu ahaa Siraaj Araxmaan Nadawi baa la dhihi jiray, Hindi buu ahaa, Allah u naxariistee, oo dhallinyaradan hadda wax bartay oo aad taqaanaan nimankii wax bare. Waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Sheekh Suhayb Xasan Cabdulghafuur oo Kenya dacwada ka bilaabay oo hadda Ingiriisku ku nool yahay, da 90 jira. Waxaa waa badnaayeen oo rag yacni 12 nin bay ahaayeen oo Hindi ah oo shiikhu ugu talagalay inay dacwada. Markaas Malik Faysal, Allah yarxama, ayaa wuxuu yidhi waxaan dhisayaa 8 machad iyo 4 jaamacadood. Macadkii ugu horreeyey Soomaaliya ka dhisay Xamar buu ka dhisay, Macadku Tadaamun baa la dhihi jiray. Macadku Tadaamunna dad badan baa ka soo baxay oo culummo ah, oo markii Sheekh Maxamed Amaan Aljaami ninkii la dhihi jiray baa ka noqday macallin. Nimankan hadda dadku jaamiyiinta u bixiyaan ninkii magaciisa ay wataan oo aasaasay. Marka dacwada horta bilowgeedii caawana haddii laga sheekaynayo ma dhammaanayso, laakiin bilowgeedii saas u ah. Dacwadii saas ahayd maantay muddo yar gudaheed, bini aadamku khalad waa leeyahay, bini aadamku khalad waa leeyahay, laakiin dacwadaas yarta ah oo bilaabatay 25 sano gudahood waxay saxday caqiidadii dadka, akhlaaqdii dadka, xijaabkii gabdhaha, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada waxbarashadeeda. Maanta oo aan joogno, aniga waxaan isleeyahay waddamada reer galbeedka waddan aana tegin waa yaryahay. Maanta aad og tihiin ummadda ugu xifdi badan qur-aanka adduunka waa Soomaali wey. Ummadda xifdiga number one waa Soomaali wey. Qof ku haysan walaa Sacuudi baan ku haysan walaa Mauritanian ku haysan, waa Soomaaliya wey. Markii la yidhaahdo tawxiid waxaa dhacday mithaal, waxaan rabaa inaan qiso idiin sheego yaab leh. Sanadkii ma xasuusto aniga, hilmaan baa igu jira. Magaalo la yidhaahdo Jineef ayaan khudbo jimca ku yeeshay. Waa markii la soo qaxay oo dhallinyaradii Soomaalidu burburkii kadib. Nin Imaam Yaxya la dhihi jiro Yamaniya masaajidka imaam ka ahaa, mudiirna ka ahaa, khudbadii uga codsaday, London baan ka imid inaan khudbeeyo oo noqdo diyaaradda ku noqdo. Nin Fahd ibn Cabdicasiis uu dhalay oo la dhihi jiray Cabdicasiis bin Fahd baa kor fadhiya oo amiir ah. Hoos buu eegay, 2000 oo wiil oo Soomaali oo madax madow baa fadhiya. Yaxyu weydiiyey, war dadkan maxay yihiin? Uu la ii yeeray, dadkan waa laaji'iin, Soomaali ma maxaabiis baa buu yidhi, weligii ma hilmaamay. Hal hum sujanaa, ma dad xiran baa buu yidhi oo xabsi ka soo hal lacag 1 malyanuu meesha ku siiyey oo doolaruu yidhi u qaybiya ninkii carabka ahaa, Cabdilcasiis bin Fahd baa la dhihi jiray. Macnaha waxaan uga jeedaa, maanta haddaad tagtid England, masaajidadeeda dhan waa buuxaan, waa Soomaali. Salaada subax waa buuxaan. Maraykan haddaad tagtid, masaajidadeedu waa buuxaan. 39 masjid ilaa 40 masjid ayay hadda urur iyaana la yidhaahdo ay ku midoobeen. Haddaad tagtid waddan alla Kenyadaas maanta, waddada aan degannahay South C Mugoya, hal waddo oo aan kilomitr, nus kilomitr, 11 masjid baa ku yaal. Xaafad kasta masjid baa ku yaal gudaheeda. Xaafaddu waa xiran tahay, geed bay leedahay. Ummaddan marka dacwadii ayada ahayd waxay gaadhay in maantay ummaddii Soomaaliyeed ay noqdaan dadka ugu diin badan, bal waxay noqdeen dadka diintaba wada maanta ayagu. Xaqiiqdii diinta Islaamka maanta dadka faafiya oo wada oo adduunka gaarsiiya. Dabcan cilooyin waa leenahay. Nin Cadnaan Carcuur la yidhaahdo wuxuu leeyahay waa yacni Ilaahay wuxuu u soo saaray diintii Soomaali ay waa run, been ma aha, laakiin caqabaad way jiraan, caqabaad way jiraan. Laakiin dadka Soomaalida dacwadii iyada ahayd, dacwadan marka nin baa waxaa la yidhi qof dumara soo watay oo soo guursaday baa mid u yimid oo wuxuu yidhi, bilcaantan islaantan aad wadatid way fool xun tahay, islaan fool xun baad saasaad u jeedid buu yidhi, ciddeedan ka soo tuugay buu yidhi, saan ku keenay Ilaahay baa og buu yidhi, iidaa buu yidhi. Khalad waa dhacayaa oo dee idinka reer bari ha ku dheginina, waabaa wadaadana khaldeen iyo waabaa wadaad khalad waa dhacaya, laakiin waxaa la eegaa maxaa faa'iide ka soo baxay. Waxaan dacwadii waxaa ka soo baxay dacwo Islaamka oo dhan gaartay maanta oo adduunka oo dhan uu ku liibaanay oo Qur'aankii maaragtay qur'aan hadda Kenya maaragt muxaadaraadka marka la qabto 50,000 oo qof baa soo fadhiisanaya, 50,000 oo qof culummada u imaanaya hal muxaadaro. Nadwaadka Qur-aankii baa, musaabaqaadka Qur-aanka oo dhan Soomaali baa qaata hadda. Musaabaqaadka Qur-aanka, tartanka Qur-aanka oo dhan Soomaali baa qaata adduunka, gabdho iyo wiilalba, gabdho iyo wiilalba. Marka dacwadeennii Ilaahay wuu barakeeyey. Waxaa loo baahan yahay in aan maaragtay iska ilaalino waxyaalaha dacwada dhibaataynaya. Ummad kasta cilal bay leedahay. Cilada koobaad waa qabiilka. Qabiilka iska ilaaliya, caqiidaha ka dhiganin qabiilka. Qabiil aan qabiilkaaga ahayn, qabiil waxa caayin, waxaa ka sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina min afra alfiraa an yahjuwa arajulu qabiilatan biasriha." Xadiidkaas waa xadiid saxiixa. Dembi la galo waxa u weyn buu yidhi inaad qabiil dhan wax ka sheegtid oo shiikh leh oo shariif leh oo tirahda qabiil hebel waa saas. Iska ilaaliya arrintaas. Qof khalad waa kaa geli karaa, laakiin qabiil khalad kaa geli karaa ma jiro. Qabiilna wax kuu tari mayo, qabiil kuuma guurin, jaamacad kaama bixin. Hadda xaafadahan waxaa laygu yidhi qabiil qabiil baa u kale, qabiilka hebel baa u badan baa la leeyahay, xaafad hebla qabiil Boosaaso. Nin baan ardadan maanta jaamacaddan waxaan ku lahaa muxaadara, waxaan ku yidhi inta tagtaan guri qabiilkiinu leeyahay garaac, maamada markay kaa furto waxaa dhahdaa isku qabiil baan iga fur gurigaan gale. Lagaa furi mayo, lagu soo eriyey. Qabiilkan meel uma socdo, wuxuu noo tarayana male. Labo, qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Saxan bariisi cad hilibaa cuntaan. Soomaalidu waa homogeneous society, waa isku dhiig. Sababahan isu xukumi hadda Kenyadu waa kala dhiig, waa kala caqli badan yihin. Innaga ma kala caqli badnin. Dumarka aan qabnay annagu way og tahay waxaad ku fakaraysid, way og tahay markay ku ag fadhido. Ma kala caqli badan. Marka waxaa noo diidan inaan heshiinoo degno waxaa weeye ma kala caqli badnin. Ninka rumaysan marka qabiilkiisu inay qabiil ka caqli badan yihiin oo ka fiican yihiin. Abi Darin Alghifaari oo ahaa ninkii Jundub, nin ahlujannu ahaa, ayaa Bilaal wuxuu ku yidhi kii hooyadii madoobaydow, nabigaa la gaaray, kii hooyadii madoobaydow. Xadiidkii Almacruur ibn Suweyd, nabigu calayhi salaatu salaam markii acayartahu biummihi, war ma hooyadii baa madow ku sheegtay? Inakum mru'un fiika jaahiliya, wixii laga soo islaamay baa kaa buuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adigoo tukanaya waxaa kaa buuxa jaahiliya, rawaasib baa kaa buuxda. Maantona waxaa ku fakaraysaa qabiil hebel iyo nin baa nin dilay iyo inaan ka aarsanno ree hebel. Haddii laba qof isdilaan oo wax isyeelaan, Odayaal ula dheer baa imaanaya, waxay leeyihin ree hebel baa nagu soo duulay, waa inaan wax ka dilaa, waa inaan saan yeelnaa. War ka daaya, iska fasaxa. Ninkii nin dila ama hala dilo ama diyaha laga qaato, waa bini aadam. Labadii wiilo Aadan baa isdilay. Waxaan aad buunbuuninaysaan oo xaafaddan annagaa leh, qabiilkeegaa leh, waa in annagaa badan. Haddaa badan tahay, then what? Haddaa badan tahay, haye, kadibna maada? Hadda haddii inteenaan masaajidka fadhida la yidhahdo nin kastoo qabiilkaa rabti sheego, kulligan waa ka bixi lahayn Soomaali, mid China gala, mid Maraykan gala. Waxaan lagaalama tashan. Adiga haddaa inaa igu dhibtid qabiil aan laygala tashan oo tiraahdid qabiilkaaguma fiicna, sax ma ah. Qabiilka aan iska ilaalino kow, qabiilka waxa la yidhahdaan iska ilaalino. Labo, arrimahan ummadda muslimkaa la kala gogoynayo oo loo kala gogoynahayo, waad ogtihiin idinku maanta maamul goboleedyadan waxaa keenay nin le I.M. Lewis oo LLB iskuulka lawga London ka ahaa macallin oo Ingiriisa. Gaal baa inoo keenay. Nimankan ma wada noolaan karaan, afar iyo barha loo qaybiyo. Waa gaal. Menu baa la yidhaahdaa, I.M. Lewis menu baa la yidhahdaa. Buug yar buu qoray, sidaa loo maamulo yiri baladan. Muslim baan nahay, ahlu tawxiid baan nahay, Qur-aankeennu waa mid, Nebi Maxamed baa nabino calayhi salaatu wasalaam, kulligeen Shaaficiyaan nahay, kulligeen isku af baan nahay, kulligeen qaraabaan nahay, kulligeen. Gaal inuu noo qoro warqadoo yidhaahdo ma wada noolaan kartaane 4.5 u qaybsada, sidaa xuduud noo sameeyo oo xagga laga soo duulo oo xagga laga soo duulo oo qoladan qoladan layso oo qoladan qoladan layso, dan inoo maaha, maslaxad inoo ma aha, danna inoo ma aha, danna inoo ma aha, islaamnimona ma aha, islaamnimona ma aha. Maxaa maaragtay dalkaagii baa lagu diiday, dalkaagii baa maaragtay fiisa ku gelaysaa. Marka arrintaas waa arrinta labaad oo iyadana maaragtay. Qodobka saddexaad waxaa weeye nicmooyinka Ilaahayna siiyo ma dareenno innagu. Hadda Carabta maaragtay markuu ku soo waco, Allah yarxam waalidayku, hadalkaaga bilaabaya, Ilaahay aabbaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Se Soomaaliga waryaa iska warran buu ku leeyahay. Waryaa iska warrantaan inta hadda meeshaan aad joogtaan. Wallaahi aniga Kenya dhowr iyo toddobaatankii baan tegey. Nicmada aad haysataan, islaamnimada aad haysataan, guryihiinna aad ku nooshihiin, qurbaha Kenya annagu aan joogno xanuun baan ku joognaa, xanuun baan ku joognaa, kuma joogna khayr iyo nicmo. Gaaladaas aan la noolahay duruufun baa nagu kaliftay. Maalin kasta waxaan ku fakarnaa Ilaah nagu dilin, naga soo rar. Idinku ma dareemaysaa nicmada haysataan, islaamnimada iyo aadaanka iyo hooyada, walaalka, adeerka, abtiga, reer yani? Marka dareema nicmadaad haysataan oo ku walaalooba. Maamulada dadka loo dhiibo, Soomaalidu character assassinationka number one baan ku nahay. Qofka Soomaali waxaa kugu filan in qaad laguu cuno, inta meel laguu fadhiista laguu qaado, la yidhahdo ninkaas soo baabi'inaa. Marka iska ilaaliya bini aadamka wax ka sheegiisa. Bini aadamka maamulka aad u dhiibataan dad u qalma u dhiibta. Habeenkii Sheekh Maxamed Macalin uu fasirayey lagu aayadda lagu xiri doonaan idiin sheegaya, habeenka la xirayay 75-kii, fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowmane faasiqiin. Aayadda hal saac buu sharxayay, maqrib buu bilaabay ilaa cishihii. Fastakhafa qowmahu, Fircoon bay ahaydoo Siyaad Barruu ka dhigay Fircoon. Qoomkiisii wuxuu yidhi wuu quursaday, quursigii buu ka sheekeeyey wax badan, wax badan, wax badan. Masaladan marka la yaabay anuu nin yara waxay ahayd siyaaqa aayaddu waxay ahayd Fircoon in lagu dhammaystiro le innahu kaana faasiqan. Fircoon waa laga leexdo, kuwii baa la aaday uu tegay, innahum baa la yidhi kuwan Fircoon u xukumo kaanuu qowman faasiqiin. Kamaa takuunu yuwalla calaykum. Waxa wax doorta waa idinka. Hagbad iyo ree hebel iyo maanta annagaale iyo dowrkan annagaale iyo dowrkan ree hebel baale iyo ree hebel ma geeyaan. Maxaa Xamri naga soo cayrsaday? Isma guursanno, isma guursanno ah, waada cayrsanaynaa, kulligoona la soo cayrsan. Haddaan dhihi lahayn waa isguursannaa, waa simannahay, isku ehel baan nahay, muslimiin baan nahay, walaalaan nahay, maba nala cayrsadeenba. Waxyaalahan aan iska dayno oo maaragtay. Mar labaad baan idiin mahadcelinayaa dacwadaas barakaysan oon ku liibaanay oo lagu liibaanay oo dumarkii ku liibaaneen oo xijaabkii ku liibaaneen oo fisqigii laga baxay oo zinadii laga baxay oo ribadii laga baxay.
Oo mujtamacii maaragtay uu noqday mujtamac Ilaahay u dhow. Dacwadaas mubaaraga wixii khalad gashana aan iska cafino, waxay sax gashay iyo intii dhimatayna, khaas ahaan doctor, labadii doctor oo magaaladan ku dhintay, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdallah. Waan ku dhaaran karaa Cabdulqaadir Maxamed Cabdallah inuu weli Ilaahay ahaa. Ninkaas Ilaahay uu awliyadiisu ahaa. Yaa ninkaas taqi habeenoo maalin oohin u taagan, salaatuleyl u taagan, oo maaragtay waa Ilaahay subxaana wa tacaala baa oofsaday. Doctor Axmed Xaaji, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, aan u ducayno, culummadii aan u ducayno iyo waalidiinteen aan u ducayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala amni iyo ammaan inuu na siiyo. Ilaahay cafi iyo caafimaad hana siiyo. Ilaahay cudurrada xunxun oo socda Allah naga ilaaliyo. Ilaahay sarataanka ama kansarka Allah naga ilaaliyo. Ilaahay waalida ha naga ilaaliyo. Judaam Allah naga ilaaliyo. Baras Allah naga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo sayi alasqaam, cudurrada kuwooda xunxun Ilaahay naga ilaaliyo. Allahuma inaa nacuudu bika min aljunuuni walbarasi waljudaami wa min sayi alasqaam. Ilaahay cudurrada xunxun oo dhan ha naga ilaaliyo. Ilaahay caafimaad taama hayna siiyo. Iimaanka Allah noo buuxiyo. Magaaladan iyo waddankan iyo waddankeenna oo dhan Ilaahay amni iyo ammaan ha siiyo. Magaaladan Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay magaaladan ha barakeeyo. Ehelkeeda iyo dadka degan Allah ha barakeeyo. Dad walaalo Allah ka dhigo. Ilaahay risqi waasic oo xalaal Allah ha siiyo. Ilaahay ha ka ilaaliyo fitanta maa dahara minha wamaa batan. Fitanta Allah idinka ilaaliyo. Waalidiintii dhintay Allah u naxariisto. Waalidiintii dhintay Allah u naxariisto. Qabrigooda Allah u waasiciyo. Ilaahay qubuurtooda rawdatan min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Waalidiinta noolna Allah ha xifdiyo, caafimaadna Allah ha siiyo. Innagana Ilaahay khaatimada Allah noo hagaajiyo. Ilaahay khaatimada ha inoo hagaajiyo. Qur-aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay kuwii ku dhego akhrista Allah naga dhigo. Kuwii la noolaada Allah naga dhigo. Kuwaan ka fogaan Allah naga dhigo. Nabiga kuwa jeclaada Allah naga dhigo. Nabi Maxamed kuwii jeclaada Allah naga dhigo. Salligiisa kuwii badiya Allah naga dhigo. Kuwii aakhira kula kulma Allah naga dhigo. Ilaahay jannada ha nagula kulmiya Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaa inoo ballama ninkii noolaadana inuu diinta ku noolaado, ninkii dhintana Ilaahay jannaha geeyo. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayr. Ilaahay khayr iyo wanaag sheekheena miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. 10 daqiiqo oo su-aalaha ayaan furaynaa insha Allahu tacaala. Qofkii su-aalaya soo gudbiyo.
Afka baa ka weydiiya.
Qofkii
Afka ka weydiinay.
Nuur Cali Colo, sidee u sugeeyey caqiidada salafiyadda iyo caqlaaniyadda Masaarida? Sidee isku taga labada? Kayfa jamcu baynaha?
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, laanna Jamaaludiin Alafqaani iyo Maxamed Cabdow madrasa jirtay ahayd waqtigaas, madrasa alcaqlaaniya madrasa jirtay ahayd. Qofku dhinacana waa ka saxsanaan karaa, dhinacana khalad waa uga jiri karaa, waa caadi. Marka wax lala yaabo maahan, culimo ka waaweyn asagaa ku jirtay.
Asalaamu calaykum.
Fadlan.
Maanta waxaa aada u badan ilxaadka, waxaa caqlaaniga. Marka dhallinyarada sidee ugu habboon oo looga ilaalin karaa ama ay isaga ilaalin karaan? Internetka yuu kusoo baxaya isagoo af Soomaali ku hadlayo, isagoo Carabi ku hadlayo. Marka bal wax tawjiiha halkaa naga sii.
Waa runoo mulxidiin ilxaadka iyo caqlaaniyadii, bal Soomaali waxaa jira, iska ilaaliya, qolo maandoon la baxday. Maandoon, maandoon, maan caqligay dhahaan Soomaalidu. Marka waxay leeyihiin qur-aanka qaadan mayno, caqligaygaan u bandhigaynaa. Sunnada qaadan mayno, caqligaygaan u bandhigaynaa. Wixii caqligeega waafaqabaa diin ah. Ama dadkii mulxidiinta ahaa, cilmaaniyiinta ahaa oo maanta diinteenii kusoo duulay. Mushkilada ugu weyn oo ina haysatana waxaa weeye filter ma lihin Soomaalidu, filter ma leh waxa xun iyo waxa fiican ay ku kala ogaadaan. Waxaa weeye bahalkan leh TikToka iyo Facebooka iyo waxyaalahan qurunka ah oo dhallinyarada loogu talagalay muslimiinta in lagu baabi'iyo. Asal ahaan waxaa loogu talagalay dadka kale ganacsi bay ku samaystaan, laakiin Soomaalidu waxaa weeye cay iyo qabiil cay iyo diin la dirir iyo in lagu dhumiyaa loogu sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay badiil in loo sameeyo dhallinyarada.
Qofka waa in badiil loo sameeyaa. Waxaan markaa ka reebaysid wax waa in loo sameeyaa. Dhallinyarada waa in la mashquuliyaa oo lagu mashquuliyaa wax anfacaya. Waa in loo sameeyaa meelo ay ku ciyaaraan. Waa in loo sameeyaa meelo social aho. Innaga dhagax dhagax saar weeye arrinteenu. Qofku haddii dhurwey daalay diriirtiisaa loo tagaa. Haddii guri meel kasta dhagax la dhigo, ilmihi aday kugu soo noqonayaan. Marka insha Allah waan ka hadli doonaa arrintaas mar aan waqti fiican u haysano insha Allah. Nacam sheekh.
Su-aashan waxay ka timi dhinaca gabdhaha. Sheekh, waxaan leeyahay laba caruur ah oo agoon ah, labaduba ay kala aaba yihiin. Xoolo mid kasta xoolo uu leeyahay baa laygu dhiibay. Maxay shareecadu ka qabtaa? Mid kasta
Ya.
Mid kasta xoolo baa laygu dhiibay.
Labadooda mid kasta xoolo u leeyahay. Su-aashu maxay tahay marka? Ma isla cuni karaan miya? Soomaalidu agoonta khalad bay ka fahamsan yihiin, inaan waxooda la taaban karin, biyahooda la cabbi karin. Xataa guryahooda markay tagaan waxay dhahaan biyaha agoonta ma cabno. Waxaas diin ma aha. Wixii macruuf ah qofka ka shaqaynaya, wixii macruuf ah iyo martida imaanaysa iyo kullu waa ka cuni karaan. Guri agoon haddaad tagtid wax waa ka cuni kartaa, wax waa ka cabbi kartaa. Ayagana dee hooyadii dhashayba weeyaba, hooyadii dhashay masaalixdooda iyadaa og. Labadaba aabbahood waa dhinteen, iyadaaba hooyo u ah. Qof ka xiga miyaa nool? Wixii ay u habayn karto inay wax isugu darto, inay ugu shaqayso, inay mid kasta wixiisa u qorto, ayadaa iskale. Shareecadu ayaday gacanta u gelisay. Way jiraan hadda fatwaan ujeeda Sheekh Umal oo la weydiinayo, ninbaa wuxuu leeyahay walaalkii baa dhintay, hooyada carruurta ma ka qaadan karaa? Haa buu yidhi, ka qaado. Laakiin anu ma qabo masaladaas. Baryahana baaritaan baan ku hayay, ma qabo. Qof ka xigana male carruurtaas hooyadaas, ilaa hadday tahay dee qof aan toosnayn ama hadday guursato oo nin khariban. Mararka qaarkood nin carruurtii neceb baa guursanaya, ama xoolahoodii aan u ammaan gelinayn, ama iyagii aan ammaan gelinayn. Waa masaa'il kale weeye. Laakiin hooyadaas ilmaha qof ka xiga ma leh. Haddiise ay nin kale guursato ama ninkaas uu yahay ninaan toosnayn, ma garanaysaa, waqtiga nabigay jirta calayhi salaatu wasalaam, Cumayr ibn Sacad hooyadiis Aljulaas ibn Suwayd baa guursaday, lagamana qaadin oo qaraabadii kamay qaadin. Waa masaa'il kale aanan u noqonayn insha Allah.
Sheikh, nin baan isqabnay, waa iskhilaafnay. Wuxuu igu yidhi saddex dalqo baan kugu furay. Marka saddex dalqo hal mar ma israacda?
Mujtamaca ceebihiisa waxaa ka mid ah burburka inagu dhacay, waxaa ka mid ah furniinka, guurka degdega, furniinka degdega ah. Gabadhii aabbaheed bixin mayo, faamiligii bixin mayaan, cidluu ka qaadanayaa, cidluu ku furayaa. Masaladan cilaaj bay u baahan tahay, culummadiina way maqlayaan. Annaga hadda Kenya sooma joogno, wax isqababa male, kulli waa la isfuray. Sababta waxaa weye bannaankaa gabadhii laga qaadanaya. Gabadhana waa in weligeedu bixiyaa. Ayuma imra'atin nukaxat min gayri idni waliyiha fahiya kada wa kada. Gabadha haddaan weligeedu bixin, nikaaxeedu ma dhacahayo, ma qabsoomayo. Maxaaraan baa la iskula joogayaa. Marka gabar baa cidlo laga qaadanaya aabbaheedoo nool oo weligeed. Weligana waxaa horta masaa-isha aan daciifka ka nahay ka mid tahay arrintaas. Calaa kulli xaal, talaaqa saddexda ah oo majlis waaxida oo lafdi waaxida ma dhaco. Aطalaaqu marataani, aayaddii kalena way ahayd fain طallaqaha, waa tii saddexaad. Marka talaaqa saddex hadduu qofku yidhaahdo saddex baan kugu furay oo majlis waaxid ah oo talafud waaxid ah, hal bay noqonaysaa, ma saddex laga soo qaadi mayo. Laakiin waxaan hala ilaaliyo, runtii dhibaato weyn baa jirta arrinta maaragtay furniinka iyo guurka, meelaha ugu daran weeye oo Soomaalidu ka liidato. Nacam.
Bismillah, Sheekh Cabdi, kelmad baa su'aal baan wadnaa. Waxaad noo sheegtay xijaabka meeshii lagu tolay iyo hawshii aad soo wadheen iyo dacwadii. Waxaad moodaa gabdhii xoogaa inuu ku soo haray labada garaba oo iyo mid hareeraha la jeexjeexay oo aad uga dhexayso. Wiilashiina jeegadii bay aad u xiirayaan, timiina xataa la dhiqi maayo, kor baa loo taagay. Labadaa cudur baa nagu badan oo dhibaato nagu haya.
Xijaabku sideed shardi buu leeyahay. Sheekh Naasirudiin Alalbani Sideed shardi buu u sheegay. Hadduusan sideeddaa shardi lahayn xijaab maaha. Waa inaa hubisaan waxaan geesaha jeexjeexan oo cawradii dumarka muuqato, waa inuu saatir yahay, waa inuusan shafaaf ahayn, waa inuusan jirka ku dheganayn, waa inuusan thawbziin ahayn. Sideeddii shardi oo shiikhu u sheegay. Wiilashaan madaxa horta gaaladan aad u jeedaan, waxaan hadda garbay la baxeen gaaladii, dhallinyaradeenni garbay la baxeen. Gaaladii intay xiirteen, dhallinyaradii waa xiirteen. Hadda ma qayna aragteen gaaladu surweelka, yuhuud baa u talisa gaalada, surweelka canqowga way ka saramariyeen gaaladu. Waxay rabaan inay yidhaahdaan muslimow surweelkan aad kor u qaadeen ood leedihiin canqowga yaa laga hoos marinin, annaguba kama hoos marino, waa caade diin ma aha, waa caade diin maaha. Meel kastay nagala dirirayaan, meel kastay nagala dirirayaan, laakiin magaalooyinkiinaan waxaas inay yimaadaan ma ahan. Annagu dhul gaalaan ku noolnahay, waana kala waxaana keenay dhallinyaradii dibadda ka timid. Waxaa wada waa dhallinyaradii Yurub iyo Maraykan laga soo celiyey. Annagana dhibkaa waa nagu hayaa oo waa niman runtii u baahan hawl badan bay u baahan yahay. Say wallaahi baa dhinacayga laga yidhahdaa, been ma yaqaanaan. Marka wuxuu sheegtay wuxuu ku leeyahay ii dhaara inaan run sheegaysa. Wuxuu ku leeyahay say wallaahi, wallaahi dheh inaa waxaan sheegaysa run yihiin. War wallaahi un kuma jiri karnee oo dhaar kuma wadi karnee. Nimankaas waa niman khariban, laakiin haddee innagaa dhalee maxaan samaynaynaa? Waa in loo keenaa barnaamij carruurta lagu badbaadinayo oo maaragtay lagu in la mashquuliyo wey. Haddii aan la mashquulinin aday kugu mashquulayaan. Dumarka iyo carruurtu labaduba hal cilay leeyihiin. Dumarka haddaydan mashquulin oo qur-aanka akhriso, sunnada akhriso, maanta jus xifdi, meeqa jus baad akhrisatay maanta, waxaas meeqa, iyadoo geesalaad guriga ugu tegaysaa, aday kugu mashquulaysa, aduu iska sii jeedi. Carruurtana waa la mid. Carruurtan meelay ku ciyaaraan u sameeye, habeenkii meelay ku ciyaaraan u sameeye, meel ay naawaadi u sameeye, meelay isku ku warramaan u sameeye. Haddii kale idinkeedi ku soo noqonaya. Nacam.
Asalaamu calaykum samaaxatu sheekh, xafidaka Allah. Masaladan inaad si baaxsan iigu jawaabto baan rabaa sheekhii. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata maytatan jaahiliya. Sheekh, xadiiskan markaan dabaqno madaxda Soomaaliyeed ku dabaqno, oo ma la dhihi karaa beyca naguma beyca ma nagu leeyihiin?
Wuxuu xasuusiyey markii aan Maka tagnay oo la kala baxay habeenkii. Cabdiqaadir baan u tagnay, waxaan idhi beecada naga qaaday naga fur, idinka furay mayuu yidhi. Muddaan daba soconno waxaan lahay war waxaa naga furday adaa nagu xeraye. Markii dambe culumaan u tagno waxaan idhi beecaysa, way nagu qosleen. War wax beeca la yidhaahda ma jirtee, war beeca wax la yidhahda ma jirto. Beeca waxaa iskale imaamka muslimiinta iskale. Imaam muslimiinna meeshaan ma joogo. Maamul goboleedyadan iyo kan Xamar jooga iyo beeca idinkuma leh, beeca male kuwaas, diinna kuma xukumaan, aimana ma ahan. Marka iska ilo waxaas.
Masaladan waa dheer tahay. Waa gabar waxay tiri: sheekh, nin baa qabay, laba ciyaala u dhalay, khilaaf baana soo dhex maray, waan xanuunsaday, xanuunkiibu igaga tegey. Marka aad ba u dheer tahay.
Maxay su-aashu maxay tahay meesha u dambaysa akhri?
Meherkaygiina wuu igu yidhi iguma lihid. Ya waalidkaygii baa u sheegay waxaas.
Ha, gabadhan ninka nin baa xumeeyey, meherkiina u diiday. Marka taasoo kale culummada inay u timaadaa fiican. Hadda anigu hadda gabar meher loo diiday waxba kama dhihi karo. Waxaa fiican Sheekh Axmed Daahir inay u timaado, sheekh arrinteeda eego baa codsanaya.
Sheekh, bilaadu kufaar ama wadamada galbeedka ma lagu noolaan karaa?
Wadamada gaalada ma lagu noolaan karaa? Waa lagu nool yahayba. Muslimka oo dhan wadamada gaalada ku hadda yaraba loo socdaaba. Soomaali o dhan hadda waa sii socotaa, laakiin qofkii iska ilaalin kara runtii in la iska ilaaliyaa fiican. Waxaa weeye dhulka gaalada ma dareemaysid, laakiin diintaada waa ku dhimanaysaa. Inkastoo runtii hadda Soomaalida hadda wiilkii qur-aanka adduunka o dhan u qaatay Minnesota ku dhashay, Adduunka oo dhan tartankii wiilka u qaatay, waliba mandiqadiinu ka soo jeedaa baa lagu yidhi, Boosaasuu ka soo jeeda. Wuxuu adduunka oo dhan buu u qaatay Qur-aanka, Minnesotuna ku dhashay. Waalidkay ku xiran tahay, laakiin hadda waxay keeneen masale khatara. Masalada hadda keeneen waxaa weeye, waagii hore waad garanaysaa, Qur-aankuna noo sheegay rag iyo dumar. Foomamka marka la buuxinayo, male iyo female, nin lab iyo dhadig. Hadda waxay u qaybiyeen bini aadamkii shan bay yidhaahdeen gaaladu. Minnesotay ka bilaabeen. Ilmahaaga aad dhashay adiga 2 sano hadduu gaaro, khiyaar waxaa loo siinayaa inuu noqdo dumar, hadday dumar tahana rag noqoto. Wiilkii saaka wuxuu kaa tegay isagoo Cali ah, casarkiiba wuxuu ku yimid, wuxuu yidhi, "Aaba, Xaliimaa lay dhahaa." Gabadhii subaxdii bay iskuulkii u dirtay, Khadiijay ahayd, way soo noqotay, waxay tiri, "Aniga Axmed baa la yidhaahdaa." Waar Axmed ma tihida, timahan dheer iyo horaadyadan iyo Axmed ma lehe. May Axmed. Waxay leeyihiin wiilkan adiga inuu nin yahaad u jeedaa, laakiin gudihiisu waa dumar, hormoniskiisu waa dumar. Gabadhan waxaad u jeedaa inay gabar tahay, laakiin gudaheedu waa rag, hormones rag baa ku jira. Qaarna waa qaar waxay dhaheen ragna ma aha, dumarna ma aha, labada midna ma aha. Qaar waxay dhaheen labadaba way yihiin. Dhibaato weyn baa hadda Soomaalida hadda way soo cararayaan, kumaan kun oo reer baa soo socda hadda oo Africa, Kenya iyo Soomaaliya u soo socda, oo carruurtii la soo cararaya, leanna waddo kale oo inooga guulaystaan markay waayeen yaa lay carruurtooda aan maaragtay khaniisnimo iyo waxyaalahan qurunka ah oo dee maaragtay. Marka dhulka gaaladu waa dhib badan yahay carruurta. Ninkii Ilaahay u badbaadiyey unbaa badbaadaya. Marka carruurta ha lagala soo tago, ha laga soo tago. Anu waan qabaa maaragtay in lagala soo tago carruurta, in halkaan carruurta lala yimaado. Welibana dee waagii hore wuu roonaa dhulkuye, maanta cadow baa yimid, cadow baa yimid. Waxbaa haye.
Labadan bes kusoo
Haye.
Labadan bes kusoo koobina, soo xirina insha Allah. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa qofka bixin waaya magta caaqilada ama tolka ay bixiyaan oo ay wadaagaan, taasoo keliya ay tolku ay wadaagaan oo xal u ah?
Ma Sheekh Daahir la weydiiyey masaladaas, ama waxaanan ogeyn kama jawaabi karo. Waxay u baahan tahay hadhow shiikh baa mas'ale khaasa lagu weydiinayaa. Hadhow waxaa leeyahay shiikh baa noo fatwooday oo maaragtay masaladaasoo kale waxay ku fiican tahay qof qaadiga in la weydiiyo, Sheekh Axmed Daahir la weydiiyo.
Qaadiga Sheekh, sidee dhallinyaradu diinta ku ilaashan kartaa waqtigan aan joogno?
Waa su-aal aad u fiican weeye. Dhallinyarada asal waxa uu ah gurigay ka soo jeedaan. Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waxaan aad u jeclaan lahaa culimmadu inay tarkiisiyaan dardaarankii uu la dardaarmay Luqmaan wiilkiisa. Luqmaan wiilkiisa dardaaranku la dardaarmay, culummadu waxay yidhaahdaan asaas wuxuu u yahay tarbiyada carruurta. Kow, Luqmaan wuxuu ka bilaabay, Ilaahay baa horta taskiyeeyey Luqmaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma." Macnaheedu waxaa weeye Luqmaan waan taskiyeeyey, waxa uu dhihi doono qaata. Macallinka carruurta wax baraya ee Qur-aanka baraya ee guriga aad keenaysid waa in jiha ka sarraysaa ay taskiyeysaa. Waa in Sheekh Daahir iyo Sheekh Axmed Daahir iyo culimmada waddanka jooga aad u keentoo tidhaahdaa, "Ninkaan iga eega, carruurtaan rabaa Qur-aanka inuu ii bare." Annaga waxaan aragnay wadaaddo ilmo il ka riday Kenya, ul buu ku dhiftay, il buu ka riday. Waa inuu yahay qof horta la taskiyeeyey oo jiha ka sarraysa keentay. Kow. Labo, Luqmaan wuxuu ku bilaabay ilmihiisa inuu towxiidka baro. Wuxuu ka bilaabay "Yaa bunaya". Bunaya waa tasqiiru ibn, ilmihii yaraa aan jeclaayo. Ilmaha in jacayl la tusiyo horta, rabitaan in la tusiyo, maslaxaddiisa inaad ka shaqaynaysid inaad tusisid ood jeceshahay. Laakiin idinka waxaa laga yaabaa innagu inaan adayga ilmaha aan tusayno aan u haysano inuu rag noqonayo oo raganimo ay tahay, bal in la dilaa dhici karta. Ilmaha la dilana khayr ma yeeshaan, fulay buu noqdaa, ilmaha la midkaa iskama celiyo. Ilmaha marka in la dilo waxay keentaa 17 qodob Oo ilmahaas uu ku xumaanaya marka ilmaha la dilo. Ilmaha ha dilinina. Ilmaha macallinkuna ma dili karo, adiguna ma dili kartid, ammaanayna kugu yihiin, Ilaahay baa kuu siiyey, kuu dhiibtay, tarbiye, laakiin ha dilin. Yaa bunaya macnahaasay leedahay. Muxuu ku xijiyey? Laa tushrik billaah. Ilmaha tawxiidka iyo waasica iimaaniga ah baa ka celin kara waxa xun. Tawxiidka iyo iimaankiisa kordhi. Laa tushrik billaah. Sababna ina shirka la dulmun cadiim. Aayaddan qaybta dambe culummadu waxay ka hadlaan in ilmaha lagula hadlo luqo uu garanayo. Haddaad tidhaahdeen ilmaha shirki haddaad samaysid naar baa gelaysaa, naar waaba ku farxayaaba, dab dab waa rabaaba ku leeyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa dulmi. Dulmiga waa yaqaanaa, kan weyn baa canjeerada ka booba, kan weyn baa qalinka ka xooga, wuu yaqaanaa gurigaa lagu ciilay. Marka waxaa la leeyahay shirkigaan sidii kale kuu dulmiyo canjeerada kaaga boobay, adiguna Ilahay ha u dulminin. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Midda kaloo aayadda laga fahmaya waxaa weeye ilmaha in lala hadlo, lala doodo. Maxaa dhacay? Waay maxaana u shariig yeelayn? Waa dulmi. Doodaas ilmaha in la waraysto, iskuulka markuu ka yimaado waa inaad waraysataa, gabadhii waa inay hooyadeed waraysataa, wiilkiina aabbihii waraystaa. Ilmahan aad iska diraysid si dameer farow oodan 6 bilood la hadlayn, adoo caraysanoo afka buurayaad soo galaysaa qolka, adoo caraysanna waa ka baxaysaa, asagoo caraysan buu bixin, isagoo caraysanna wuu soo geli. May la hadal inankan, iskuulkii ka warranay, maxaa lagu dhigaa, maxaa lagu yidhi macallimiinta, maxaad u baahan tahay, maxaa, waa in la wada hadlaa. Waa qodob. Qodobka labaad, yaa bunaya aqimi salaat. Tawxiidkii markuu iyo iimaankii la siiyo, salaaddii baa ku xigtay cibaadadii. Yaa bunaya aqimi salaat waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Maxaan u yeelayaa? Doodii baa socota. Ina dalika min casmi lumuur. Midda saddexaad waxaa weeye walaa tusacir khadaka linnaas. Waa akhlaaqdii iyo mucaamaladii iyo maaragtay dhaqankii wanaagsanaa iyo ilmuhu wuxuu fahmi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay ha qaylinin, maaragtay maxaa jira, ina ankara alaswaati. Hadda qof dameer codkii jecel miyaa nagu jira? Dameer codkiis qof jecel ma jira. Ilmuhu wuu fahmayaa, luqo uu fahmi kara in lagula hadlo, la tusaaleeyo, lala hadlo, waxyaalo badan oo culummada kolleyba idiin bayaanin doontee. Qodobka aan ku dhegaya waxaa weeye ilmahaaga la sheekayso, ilmahaaga la hadal, gabadhu hooyadeed ha la hadasho. Ilmaha markaa ragga la fadhidid soo fadhiisay ragga, markuu soo fadhiisto waxa leeyahay naga kac. Hadduu su'aal keeno waxa leeyahay war su'aal badedaa waata Sacuudiga nala jooga waxay u bixiyeen Axmed mas'alo, mas'alo unbuu wadaa. Ilmaha markuu ragga waa inuu ragga la fadhiistaa, dumarkuna dumarka la fadhiistaan. Laakiin wiilkii markuu ragga la soo fadhiisto waxaa leeyahay war naga kac wiilka, ciyaalka or ciyaalka la dumarka u tag baa leeyahay wiilkii, markaasuu dumar noqonaya. Ha laga joojiyo, ragga ha la fadhiisto. Markaa ragga la fadhidid, ragga ha la fadhiisto, sheekadooda ha dhegaysto. Haddii wax wanaagsan haddii laga hadlayo wey, haddii reer hebel baan ku duulaynaa warku hadduu kusoo waa ka daaye. Marka haddii laakiin wax fiican iyo ganacsi iyo aad ka hadlaysid iyo diin, ha kula joogo mar kasta. Hadda ilmaha Carabta Sheekh Daahir wuu yaqaan, 6 jir markuu yahay maxramka wuu yaqaanaa, habarta hooyadiisa ul buu kala daalaya. Hadday rag u dhowaato dharbaaxu xagga durug buu le wakhir durug. Soomaaliga 20 jirka waxay leedahay hooya ninkaan la sii sheekaysanaya, orod sharaab noo soo gal. Ninkiina waa ajnabi. Guri aadan lahayn baad iska gelaysaa oo nin xaas nin qabo waa la warramaysaa, bal warran, haye ninka xaggee jira? Maraykanku jira. Oo masruuf ma idiin soo diraa? Xabana nooma soo direen kaan qabo. Haye, oo hadda maantoo dhan qof waa xaaraam inaad la warrantid qof dumara oodan qabin, oodan aabbaheed ahayn, hooyadeed ahayn, walaalkeed ahayn, abtigeed matid. Maxaa kaa galay masruufkeedii ninka qaba? Waa nin iyo naag baa isla taagan, dhulkii roob ma ka da'ay bay leedahay. Ilaahay roob kuma siiyo, dumar maxaa roob ka galay? Dumarkan waa inay guriga ku ekaadaan, waa inayna ragga la hadlin, la warraminin. Waxyaalo badan oo mujtamaceenna ka khaldan baa jira. Guriga ninkii lahaa oo maqan lama geli karo, lama tegi karo, looma tegi karo dumarka, lalama hadli karo. Waxaa hadda aan daaweynaa dumar la qabo oo la shukaansanayaa Kenya ka dhacda, oo ninku leeyahay kaa iska fur anaa ku guursanaye. Diinta maaragtay inaan qaybna ka qaadanno, qaybna aan see dumar la qaba adiga ula hadlaysaa, shareecadee kuu bannaysay? Aan istoosinno.
Aan isururinno, aan diinta ku dhaqanno, aan diinta qabsanno, carruurteennana aan tarbiyaysanno. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Muxaadarada Ilaahay sheekhaas ha barakeeyo, cimrigana Allah u dheereeyo. Wax badan baan ka faa'iidnay taariikhdii culummada, saxaabadii. Ilaahay ha barakeeyo sheekha. In sha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa marar badan inuu noo soo laalaabto in sha Allahu tacaala. Muxaadaradeena caaway intaasay noo ku eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.